Haddii aad jeceshahay inaad YouTube ku soo biirto, waxaan kula wadaagi doonaa khibrad aan u leeyahay YouTube oon ku soo jiray muddo gaadhaysa sanad iyo bil. YouTube waxa aan soo galay sanadkii hore bishii Jun. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maanta 10 cashar oon ka bartay intaan ku jiray YouTube. Dhalinyaro badani waxa ay weydiiyeen YouTube sidii ay u samaysan lahaayeen. Waxa kale oo ay sheegaan inay jecel yihiin inay noqdaan YouTubers YouTube-ka wax kusoo gudbiya. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa 10 cashar oon ka bartay YouTube intaan ku jiray. Haddii aad dhegaysatana, wax badan oo YouTube-ka ku saabsan aad ka fahmi doonto. Haddaba casharka koowaad aan YouTube ka bartay waxa uu yahay: haddii aad doonayso inaad kusoo biirto YouTube, filashadaada haweyneyn. Waxaa laga yaabaa markaad isleedahay kusoo biir YouTube inaad ugu soo biirto adigoo isleh markiiba waxaad gaadhi doontaa meel aad u weyn. Waxaad isleedahay waxaad heli doontaa subscribe fara badan, sida oo kale dadka ayaa ku jeclaan doona, waana soo jiidan doontaa. Laakiin taasi ma aha mid xaqiiqa. Kol haddii aad tahay shakhsi hadda bilaabaya YouTube, YouTube waxa uu kaaga baahan yahay inaad u samirto muddo aad iyo aad u fara badan. Haddaba haddii aad YouTube bilaabayso, filashadaadu yaynay weynaanin. Ku talagal inaad muddo sannad ah u dulqaadan doonto YouTube oo xataa waqtigaaga iyo dhaqaalahaaga uun aad gelin doonto. Haddaba haddii aad doonayso YouTube inaad kusoo biirto waqtigan hadda la joogo, filashadaadu hoos ha ahaato. Qodobka labaad in ka barta YouTube waxa uu yahay: haddii aad doonayso YouTube inaad meel ka gaadho, joogtayntu dhaqankaaga ha ahaato. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo YouTube fura, laakiin laga yaabo markay muuqaalada koowaad soo geliyaan ka caajisa oo iska daaya bilo dhan, haddana kolba marku soo laabta. Haddaba haddii aanad ahayn qof joogtayntu dhaqankiisa ay tahay, YouTube inaad meel ka gaadhaa way adkaanaysaa. YouTube waxa ay dadka ku qiimeeyaan waxaa ka mid ah qofku inuu joogtayn leeyahay, uu si joogtaa muuqaalada u soo gelinayo. Haddaba haddii kolle aad soo gelinayso, kolle aad iska daynayso, meel sidaas usii weyn gaadhi maysid. Haddaba haddii aad YouTube bilow ku tahay, doonaysana meel inaad ka gaadho, ugu yaraan YouTube waxa uu kaa rabaa toddobaad kastaba inaad hal muuqaal soo geliso. Ugu yaraan waxa uu kaa rabaa bish inaad soo geliso afar muuqaal. Haddaad kasii badisana waa sida ugu wanaagsan. Haddii aanad joogtayntaadu wanaagsanayn, YouTube meel ka gaadhi maysid. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay haddii aad bilaabayso waqtigan hadda la joogo YouTube? Waxa ugu muhiimsan ee lagaaga baahan yahay waxa uu yahay inaad barato sida wax loo joogteeyo. Qodobka saddexaad een ka bartay YouTube intaan ku jiray waxa uu yahay samir iyo dhabar adayg. YouTube marka aad soo gelayso waa meel u baahan samir iyo dhabar adayg. Waxaa laga yaabaa hal muuqaal oo muddo yar soconaya, laakiin editingkiisa iyo diyaarintiisa uu kaaga baxay saacado aad u fara badan, ugu yaraan 5 saacadood aad gelisay, haddana inuu meel gaari waayo, cidna ay daawan weydo. Kaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima oo dhalinyaro fara badan niyad jabiya. Haddaba haddii aad doonayso YouTube inaad meel ka gaadho, ugu yaraan sanad waa inaad ku jirto marxaladaas oo samir iyo dhabar adayg aad ku wado. Dhalinyaro badani waxaa isleeyihiin YouTube lacag baa laga sameeya, laakiin ogow, YouTube lacag deg deg ah lagama sameeyo. Ugu yaraan qofka doonaya YouTube inuu lacag ka sameeyo, lacagtaas oo uu ku tiirsanaado, waxaa looga baahan yahay inuu ugu yaraan 5 sano ku samro sida uu YouTube u dhisi lahaa. Haddaba ogow, waxa ka muhiimsan inaad lacag samayso inaad community dad kugu xidhan dhisto. Taas ayaa lagaga baahan inaad waqti fara badan geliso. Taasi haddii aad dhisto oo saaxiibo fara badan aad kasbato, sidaad lacag ku helaysaa amba YouTube sidaad lacag uga samaysaa waa iska fududaanaysaa. Haddaba markaad soo gelaysa YouTube, ha u soo gelin inaad lacag ka samayso, laakiin u soo gal inaad waxaad xiisaynayso kusoo gudbiso, dad iyo asxaab fara badanna aad ka kasbato. Qodobka afraad waxa uu yahay inaad markaste ishorumariso. YouTube waxaa ka bixi kara oo meel ka gaadhi kara qof naftiisa dhisay xagga joogtaynta, xagga samirka, ilaalinta waqtiga iyo xirfadihiisa kale ee muhiimka, qof waqti fara badan geliyey. Haddaba haddii aad doonayso YouTube inaad meel ka gaadho, waxaa lagaga baahan yahay naftaada inaad horumariso, xagga naftaada inaad dhisto, caadooyin wanaagsan inaad kasbato, caajiska inaad iska saarto, sida oo kalena xirfadaha YouTube kaaga baahan yahina inaad horumariso. Xirfadaha ugu muhiimsan ee lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah markaad doonayso YouTube inaad kusoo biirto video editing, graphic design, qorista scriptiyada iyo sida muuqaalada la isugu habeeyo. Taas haddii aad barato oo qof xariif aad ku noqoto, waxaad chance iyo fursad u helaysaa inaad YouTube muddo yar meel kaga gaadhi karto. Haddaba qof kaste oo xirfadihiisu ay ka sarreeyaan qofka kale waxa uu uga dhow yahay fursadaha uu YouTube meel kaga gaadhi karo. Haddaba haddii aad doonayso YouTube inaad meel ka gaadho, waxaa lagaga baahan yahay bil kaste iyo maalin kasta inaad wax cusub barato ood is horumariso. Qodobka lixaad ee YouTube ka bartay waxa uu yahay ku bilow mawduucaad jeceshahay. Dhalinyaro fara badani waxaa laga yaabaa YouTube waxay soo gelayaan waxay ka hadlaanba iyagoo aan garanahayn. Haddii aad hesho labada muuqaal u horeeya waxaad ka hadasho, taasi kama dhigna inaad helaysa maalin kaste waxaad ka hadasho. Haddaba YouTube marka aad soo gelayso, waxaa lagaga baahan inaad kusoo gasho mawduucaad jeceshahay. Haddii aad xiisayso isboortiga iyo ciyaaraha, inaad kusoo gasho mawduucaas. Sida oo kale haddaad xiisayso dalxiisyada, inaad kusoo gasho mawduucaas. Haddii aad xiisayso waraysiyada, inaad kusoo gasho qaabka podcastiga loo yaqaan. Haddaba waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ee YouTube meel lagaga gaadhaa qofku inuu kusoo galo mawduucu jecel yahay, mawduucaas oonu ka caajisahayn, xog iyo aqoon fara badanna uu ka hayo. Mawduucaas uu markasta sii horumarinayo waxay kugu riixaysaa maalinba tallaabo cusub inaad qaado oo YouTube meel ka gaadho. Haddaba Haddii aad doonayso inaad noqoto YouTuber weyn oo dunida laga yaqaano, waxa lagaga baahay inaad doorato maanta mawduucii aad ka hadli lahayd. Weliba aad iyo aad bay muhiim u tahay markaad bilowga tahay inaad leedahay mawduucaad jeceshahay. Qodobka toddobaad een bartay waxa uu yahay: cidna shout out ha weydiisan. Dhalinyaro fara badan ayaa laga yaabaa markay bilaabayaan YouTube inay ku xisaabtamayaan dad kale inay weydiistaan inay u sameeyaan shout out. Waxa weeyaan in dadku muuqaalada soo qaataan way kusoo post gareeyaan qaybta community-ga ee YouTube-ka. Haddaba taas iska ilaali, ha kuna xisaabtamin. Xataa aad hesho, taasi ma aha mid meel ku gaadhsiinaysa. Waa laga yaabaa saaxiiba inay kaa soo raacaan, laakiin saaxiibadaas inaad kasbata ayay u baahan yihiin. Waxaa jira dad badan oo shout out ula sameeyey, kumanaan subscribe-na helay, laakiin maantaan waxba ka ahayn, waayo sababtoo ah ma yahayn fikrad waxay kusoo galaan YouTube. Haddaba awooddaada iyo kartidaada adeegso oo cidna ha weydiisan inay shout out kuu samayso. Taasi waxay kaa caawinaysaa adigu inaad isdhisto ood YouTube-kaaga berri ku faani karto. Ugu yaraanna YouTube algorithmkiisu ma xiiseeyo dadka kusoo gala YouTube-ka shout out iyo in asxaab kale caawiso. Qodobka sideedaad aan ka bartay YouTube waxa uu yahay: la saaxiib YouTubers. Dadku waa isa saameeyaan oo noloshu waxaa laga yaabaa cidda aad ku badan tahay ayuunbaa ku saamaysa. Markaste ood la saaxiibto dad YouTubers ah oo ka aqoon badan, kaagana soo horreeyay majaalka sanado fara badan, waxaad helaysaa fursado iyo sira aanad hore u ogeyn oo maalin kasta mid cusub aad daalacanayso. Haddaba waxaa la yidhahdaa qofka isbeddel doonaya inuu isbeddel sameeyo waxaa looga baahan yahay inuu tago dadka uu doonaya inuu sidooda oo kale u noqdo meeshii ay joogaan. Haddaba la saaxiib, xidhadooda raadi dadka YouTuberska ee YouTube-ka kaga soo horreeyay. Taasi waxay ku siin doontaa fursado badan ood YouTube wax kaga ogaato. Qodobka sagaalaad: markaad soo gelaysa YouTube, ha ku soo gelin wax Ilaahay neceb yahay. Dhalinyaro fara badan ayaa laga yaabaa YouTube inay kusoo galaan waxyaaba dembi iyo macaasiya, laakiin iska ilaali. Haddii aad YouTube xataa meel kaga gaadho, dee aakhiro naar ayaad ku mudanaysaa. Waxaad aakhiro naar ku mudatayna dee waxa uu noqonaya waxaad ku khasaartay. Haddaba haddii aad doonaysa inaad YouTube meel ka gaadho, iska ilaali inaad kusoo gasho wax dembi iyo xaaraana. Taasi waxay kaa dhigaysaa qof noloshiisa oo dhan ay ka bixi weydo mugdi iyo xumaan. Qodobka 10aad aan kusoo gebagabaynaya waxa uu yahay: waad gaadhi kartaa kumanaan subscribers iyo malaayiin subscribers. Waxaad noqon kartaa qofka ugu caansan YouTube-ka. Waad leedahay awooddaas, laakiin waxa lagaaga baahan yahay samir iyo dhabar adayg fara badan. Waxaa lagaaga baahan yahay kumanaan saacadood waqtigaa ka mid ah inaad geliso YouTube sidaad u baari lahayd xogaha editka markaad samaynayso iyo markaad muuqaalada soo gelinayso. Qofka joogteeya ee YouTube ku dhabar adayga meel ayuu ka gaadhaya. YouTuber kaste ood maanta taqaano oo meel gaadhay, haddii aad weydiiso, "Waxaan rabaa YouTube inaan meel ka gaadho ee sideen uga gaadhaa?" waxa uu ku leeyahay: "Samir oo ku dhabar adayg, insha Allah meel baad gaadhi doontaa." Haddaba YouTube 10-ka cashar baan ka bartay. Haddii aad doonaysana YouTube maanta inaad bilowdo, 10-ka cashar waa kuwa ku anfacaya oo laga yaabo inaad dhaylayal ku hesheen. Haddii aad halkan soo gaadhay, mahadsanidin, guulaysta dhammaantiin.